Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Wa kulluhaa yalzamu bacdahu sila calaa damiirin laa'iqin mushtamila, wajumlatun aw shibhuha aladii wusil bihi kaman cindi aladii ibnuhu kufil, wasifatun sariixatun silatu al, wa kownuhaa bimucrabi alafcaali qal ayun kamaa waucribat maa lam tudaf, wasadru waslihaa damiirun in xadaf. Wa kulluhaa mawsuulaat dhammaantood yalzamu waxaa laazimay bacdahu gadaashii waxaa laazimay silatun sila, silada oo mushtamilatun wadata calaa damiirin damiirka oo laa'iqin munaasib ah. Mawsuulkii ismiga ahaa ayuu ka hadlayey musanifka, mawsuulkii xarafka maba uusan ka hadlin, laakiin mawsuulaad xaraf ha noqdo ama ismi ha noqdee dhammaan silay u baahan yihiin dhammaan. Mawsuulka ismiga ah wuxuu kaga bedelan yahay siladaasi waxaa la socdaa caa'id, damiir baa la socdaa. Amaa mawsuulka xarfiga ah dee damiir uma baahno, ilaa damiir uma noqdo waxaan ismi ahayn sidiisaba. Waayahay, mawsuulka ismiga ah dhammaantii naskiisa iyo mushtaragiisa isku wada dar, waxaa laazim ah sile iyo caa'id inuu helo. Sile maxaa la yidhaahdaa, caa'id maxaa la yidhahdaa, waa sheegi doonnaa. Silada iyo caa'idkaasi waa inay ka dambeeyaan mawsuulku, oo mawsuulku waa inuu horeeyaa, silada iyo caa'idkuna waa inay dambeeyaan. Yacnii silada mawsuulka kama hormari karto, juz silada ka mid ana mawsuulka kama hormari karo, xataa mafcuulu bihi ama jaara majruur ama daraf ku tacalluqayo silada mawsuulka kama hormari karo. Siladaas iyo wax alla waxaa siladaa ku xiran dhammaan waa inay mawsuulka ka dambeeyaan. 13 arrimood oo weligood inaan in la hormariya ayaan bannaanayn siladaa ka mid ah. Insha allahu tacaala waa mari doonaaye. Waa yahay, siladaasi shuruud bay leedahay, way soo socotaa xagga iidig. Siladaa waa inay wadato damiir laa'iq u ah mawsuulka, damiir laa'iq mawsuulka wey waa inay wadato, weliba damiirulghayba ah. Waxaa dhici kartaa si qaliil ah ismi daahira inuu ka khaliif noqdo, way dhici karta, laakiin ma badna. Sidoo kale damiir mutakalim iyo mukhaatab inay ka khaliif noqdana iyaduna way dhici kartaa. Arrimahaasi waa iska naadir naadir iyo wax yar. Ee damiirku waa inuu noqdaa damiirulghayba, isla markaana mawsuulka laa'iqu ah. Mawsuulka laba u qaybi, nas iyo mushtarak. Mawsuulka naska ah waa sideeddii lafdiyay u horreeyey. Damiirka loo soo celinayaa inuu laa'iq u yahay waa laazim. Laa'iqna waxaa loo jeedaa shan arrimood waa inuu ka waafaqaa, laazim wey shan arrimood: ifraadka, tathniyada, jamaca, tadkiirka, ta'niidka. Shanta arrimood inuu ka waafaqaa laazim ah. Sideedana damiir kastaba marjiciisa shantaa waa inuu ka waafaqaa. Waa yahay, mawsuulka hadduu nas yahay shantaa kuma khilaafi karayo, oo mawsuulkiioo mudakar ah caa'idkii inuu noqdo mu'anath, mawsuulkii oo tahniye ah caa'idkii mufrad inuu noqdo wax dhici kara ma aha. Shantaa arrimood waa inuu ka waafaqaa. Damiirkan mawsuulka loo soo celinayaa caa'id baa la yidhahdaa, magacaasuu leeyahay sidiisaba. Caa'id waa kii soo noqonayay un, laakiin istilaax ahaan isagay u yaqaanaan. Damaa'irta kale meelaha kale u noqoto caa'id ma yidhaahdaan. Waa yahay, waa hadduu nas yahay mawsuulka. Waa hadduu mushtarag yahay ka warran. Mawsuulka mushtaraga ah, lixda lafdi ee mushtaraga ah oo man iyo maa iyo ayun iyo al iyo duu iyo daa iyo arrimahaasi, lafdigooda waa mufrad mudakar ah, macnahoodana wax kastaa loola jeedi karaa. Mawsuulka mushtaraga ah lafdigiisa waa mufrad mudakar ah, macnihiisana wax kastaa loola jeedi karaa. Lafdigiisa iyo macnihiisa hadday iswaafaqsan yihiin oo macnihiisana mufrad mudakar aad ula jeedo, dee caa'idka aad u soo celini mufrad mudakar unbuu noqoni, waa laazim. Haddiise macnaha iyo lafdiga ay iskhilaafaan oo lafdiga mufrad mudakar uu ahaa, macnihii baa waxaad ula jeedaa mufrada mu'anatha ah ama tahniya ama jamac ayaad ula jeedaa. Caa'idka aad u soo celini laba wej ayaa kuu bannaan.
Lafdigiisa inaad ilaalisaa kuu bannaan bas, mufrad mudakar inaad u soo celiso. Waminhum man yastamicu ilayka xataa idaa kharajuu min cindik. Waminhum man yastamicu, mantaa jamac baa loola jeedaa, macno ahaan hal qof laguma wado. Maca daalika yastamicu faacilkeeda waa damiir mustatir taqdiiruhu huwa, waa mufrad mudakara loo soo celiyey. Aayad kale ayaa waxay tahay waminhum man yastamicuuna ilayk, waminhum man yastamicu ilayka xataa idaa kharajuu, ama waminhum man yastamicu ilayka, intaa keliya. Laba suuradood, suuratu Ancaamna way ku jirtaa, suuratu Muxamedna way ku jirtaa. Waxaa jirtaa waminhum man yastamicuuna ilayka oo suuratu Yuunis ah. Waayahay, marka lafdiga inaad sidaa u ilaaliso waa kuu bannaan tahay, macnaha wax kastaa ha loola jeeday. Waxaa kaloo kuu bannaan macnaha inaad ilaaliso sida aayaddan kale waminhum man yastamicuuna, way kuu bannaan tahay iyaduna. Waayahay, waa damiirka hadduu mid noqdo. Damaa'irtu haddii ay badato oo laba iyo wax ka badan ay noqdaan, waxaa ku bannaan damaa'irtaasi dhammaan lafdiga inaad ku ilaaliso oo mufrad mudakar aad ka wada dhigto. Waxaa kaloo kuu bannaan dhammaan macnaha inaad ku ilaaliso oo macnahaad ula jeedda mu'anatha iyo tatniye iyo jamac iyo waxaad ula jeedda inaad ku ilaaliso. Inaad iskhilaafsiisana waa ku bannaan tahay oo damaa'irta qaarna aad lafdiga ilaaliso, qaarna aad macnaha ilaaliso, bisharti qaarka aad lafdiga ku ilaalini waa inaad horraysiisaa, qaarka macnaha aad ku ilaalinina waa inay dambeeyaan. Arrinkaasaa laazim ah. Haddaba waxaa jira saddex jeer oo damiirka loo soo celinayo caa'idka ah ee loo soo celinayo mawsuulka mushtaraga ah macnaha in lagu ilaaliyo ay laasim tahay, lafdiga in la ilaaliyana ay bannaaneen. Saddex jeer. Saddexdaa jeer marada hore waxa weeye mawsuulka hadduu al noqdo. Mawsuulka hadduu al noqdo kow. Labaad, kii yaraa haddii aad haysataan kaasaa ay ku qorqoran tahay. Mawsuulka hadduu al noqdo waa kow. Labaad, lafdiga ilaalintiisa iltibaas hadduu keenayo. Saddexaad, lafdiga ilaalintiisa hadduu qubxi sanaaci ah keenayo. Saddexdaa jeer macnaha in la ilaaliyaa waajib ah. Saddexda jeer marada u hore waxa weeye mawsuulka hadduu al yahay. Asha mawsuulada ah mawsuulnimadeedaa khafi ahoo qarsoon. Marka mar hadday mawsuulnimadeeda khafi tahay, waxaa laazim ah macnaha loola jeedo damiirka in lagu ilaaliyo si mawsuulnimadeeda iyo waxa loola jeedo bannaanka loo soo saaro, waa laazim, waa kow. Labaad, macnaha lafdiga haddii la ilaaliyo iltibaas hadduu dhacayo, isna waxaa waajiba macnaha in la ilaaliyo. Sida waxaan ku idhi acdi man sa'alatka laa man sa'alaka. Acdi waxaad siisaa man qofka sa'aladka ku weydiisato, gabarh weeye, laa man sa'alaka, ninka wax ku weydiisto ha siinin. Hadduu nin wax ku weydiisato ha siinin, laakiin gabar hadday wax ku weydiisato sii. Haddaba haddii aadan macnaha ilaalinin oo man sa'aladka aadan damiirka aad soo celini mu'anath aadan ka dhigin oo aad tidhaahdo acdi man sa'alaka laa man sa'alaka, macnahaad ujeeddaba la garan maayo. Marka iltibaas baa dhacaya. Mar hadduu iltibaas dhacayo, macnaha inaad ilaalisaa waajib ah. Marada saddexaad, qubxi sanaaci ayaa dhacaya. Qubxi waa waxun, sanaaci maxaa loo jeedaa? Qaacidada naxwadu khilaafaya ayaa loo jeedaa. Sanaaci sideedaba waxaa loo jeedaa qaacidada naxwadu khilaafaya. Qubxi sanaaci ayaa dhacaya. Waxaan ku idhahay jaa'a man hiya xamraa'u. Jaa'a waxaa yimid man tii hiya iyaduba xamraa'u guduudneyd. Man hiya damiirkaasi mantuu u noqonaya, mudakar kama dhigi karaysid. Maxaa dhacay? Qubxi sanaaciyaa dhacayaayo. Man huwa haddii aad tidhahdo khabarka mu'anatha, khabarka iyo mubtadahana inay ismudaabaqeeyaan ayaa waajib ah, soo ma aha? Masaa'il yaroo laga soo reebaya mooye. Marka qubxi sanaaci ah si uusan u dhicin, man hiya inaad tidhaahdaa waajib ah. Saddexdaa jeer macnaha in la ilaaliyaa waajib ah. Saddexdaa wixii aan ahayn lafdiga iyo macnaha midkaa doontaad ilaalin kartaa damiirka. Wa kulluhaa damaa'irtaa dhammaanteed yalzamu waxaa laazimay bacdahu gadaashi silatun. Bacdahuda wuxuu u jeedaa lama hormarin karo, oo silada iyo caa'idka iyo silada wax ku xiran midna mawsuulka kama hormari karo. Wa kulluhaa dhammaantooda yalzamu waxaa laazimi bacdahu gadaashi waxaa laazimi silatun sila.
Silada oo mushtamilatun shamliniyo wadata calaa damiirin, damiirka oo laa'iqin mawsuulka u munaasiba, waa hadduu nas yahay mushtaraga, laakiin laazim maaha ilaa saddexdaa mas'ale mooye. Qowluhu yalzamu bacdahu sila uu yidhi, ey wayajuusu xadfuhaa lidaliilin, mawsuulkii laftiisii in la xadfaa bannaan, maya, siladeen u jeedaa, siladii lafteedii in la xadfaa bannaan, daliil loo xadfo. Wayajuusu xadfuhaa lidaliilin, siladii in la xadfo daliil loo xadfaa waa bannaan tahay. Imaa lafdiyun, daliilka in mid lagu hadlay uu yahay, kaan yadulla, waa in lagu tusaa bisilati almawsuuli calaa silatin aakhara, siladii mawsuulka, kaan yudalla, waa in laistusiyaa bisilati almawsuuli calaa silatin aakhar, silo kalaa la isku tusiyey. Naxwu acdi aladii wallatii wasaladka, acdisi alladii kii iyo wallatii islaantii wasaladka kuu timid. Hee, wasaladka allatiiday sila u tahay, alladiidii hore siladiisa awi waa xadfan tahay. Waa yahay. Ow macnawiyun inuu yahay oo macno ahaan ayaa loo garanayaa silada xadfan. Naxwu ka qowlihi naxnu laduuna naxnu ulaa fajmac jumuucaka uma wajihum ilayna. Naxnu annaga alulaa kuwii ayaan nahay. Alulaa waa jamci mudakar soo maaha oo mawsuulkiisii waxaa siladii xadfan. Wuxuu ahaan lahaa naxnu annagu alulaa kuwii baa nahay curifuu lagu yaqaanay bishajaacati, geesinimo lagu yaqaanay, ee fajmac nagu soo daa jumuucaka ciidamadaada, uma wajihum jihee ilayna annaga noo soo jihee. Yacni annaga niman geesiyaala nahay ee ciidankaada idil annaga na soo aadi. Naxnu annaga alulaa kuwii ayaan nahay curifuu lagu garanaya bishajaacati geesinimo, ee fajmac uruuri jumuucaka ciidamadaada, uma wajihum soo jihee ilayna annaga noo soo jihee. Ey alulaa curifuu bishajaacati ayay ka dhigan tahay bidaliili lmaqaami, maqaamka maqaamulmadxi ah soomaha wuu is ammaanaya bidaliili maqaami. Wa ka qowlihim hadalkoodii weeye bacda latayaa wallati, bacda latayaa tii iyo wallati tii yareed iyo wallatii tii. Allatayaa waa tasghiiru latii, wasaqaruu shuduudan iladii latii wadaa maca alfuruuci minhaa taa watii buu keeni doonaa. Yacnii ismiga la tasghiirinayo saddex shardiya, afar shardiya loo shardiya, afar shardi. Afartiisa shardi waxaa ka mid ah mutawaqilun fii shibhi lxarfi waa inuusan ahayn. Yacni mabni hadduu yahay oo binaha asal ahaan uu u leeyahay lama tasghiirin karo. Waxaa shaad ah marka alladii iyo allati iyo qolo noocaas in la tasghiiriyo, tanaa ka mid ah. Tasghiirkana awjuh buu kaga bedelaanayaa sidii lagu yaqaanay, aduu meesheedan ku gaari doona insha Allah. Ka qowlihim bacda lataya, tii yareed iyo wallatii tii caadiga ahayd, oo maxay ka dhigan tahay? Ey bacda alkhislati allatii khisladii min fadaacati sha'nihaa arrinteeda xumideeda darteeda, kayta wa kayta, sidaa iyo sidaa ahayd. Faxadafu silata, siladii ayay xadfeen iihaaman moodsiin la ismoodsiinayo liqasri alcibaarati, sheegidda ayaaba ka gaaban can taswiiri sha'niha shiddatiha, dhibaatadeeda in la suureeyo. Intaa tasriix. Wallatayaa bifatxi laami wa tudamu lutaya, laakiin latayaa baa ka asalsan, tasghiiru allatii weeye. Waqad yuxdafu in la xadfaa suurowda almawsuulu, mawsuulka laftiisa in la xadfo duuna silatii aan la xadfin, ka qowli Xasaan aman yahjuu rasuula Allaahi minkum wayamdaxuhu wayansuruhu sawaaun. Aman axad yahjuu caynaya rasuula Allaahi, rasuulkii alla caynaya, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, wayamdaxuhu iyo waladii kan yamdaxuhu ammaanayo oo wayansuruhu u gargaarayo, sawaaun miyay siman yihiin? Beydka wuxuu ku caynayey reer Quraysh Xasaan binu Thaabit, yacnii qasiida dhanoo fara badan ay ahayd Abi Sufyaan qabla islaamihi, intuusan islaamin Abi Sufyaan iyo kooxdiisu caynayey. Cadimnaa khaylanaa in lam tarawha tuhiiru naqca mowqicuha kadaa'u yubaarina alasinata muscidaatin calaa aktaafiha lasanu dhimaa'u faima tucriduu cana actamarna wakaana alfatxu wankashafa alghidaa'u wailaa fasbiruu lijilaadi yowmin yuciinu llahu fiihi man yashaau wajibriilu amiinullaahi fiina waruuxu lqudsi laysa lahu kifaa'un alaa abliq abaa Sufyaana canii faanta mujawifun nakhbun hawaa'un waanta suyuufanaa tarakatka cabdan wacabdudaari saadatuha alimaa'u. Waxaasuu dariyey adigu qolyahaasuu caynayey. Markuu soo caayay kadib baa wuxuu yidhi aman yahjuu qof caynaya rasuulallaahi, rasuulkii alla caynaya, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, wayamdaxuhu iyo waman qof yamdaxuhu ammaanayo wayansuruhu uu hiilinayo, sawaaun miyay siman yihiin? Fa ina abii wawaalidahu wa cirdii Licirdi Muxamedin minkum wiqaa'un. Aniga iyo aabbahay iyo reerka annagoo dhan sharafta nabigaan ilaalinaynaa, idinkaana idinka ilaalinaynaa. Arrinkaasuu ku gabay, nin khatar uu ahaa waaya Xasan binu Thaabit radia allahu canhu. Haddaba ama yahjuu mantaasi wuxuu ku sileeyey yahjuu rasuulallaahi minkum garanay, wayamdaxuhu waa sila mawsuulkiyaana xadfan oo wuxuu ahaan lahaa waman yamdaxuhu. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala aamanaa biladii unzila ilayna wa unzila ilaykum. Aamanaa annagu waxaan rumaynay biladii kii unzila la dejiyey ilayna annaga naloo soo dejiyey, wa unzila ilaykum waxay ka dhigan tahay waladii unzila ilaykum, kii idinka laidin soo dejiyena annaga waa rumaynay. Waa yahay. Almawsuulaatu mawsuulaadka kulluhaa dhammaanteeda xarfiyatan kaanat ahaataa aw ismiyatan ismi ahaataa, yalzamu waxaa laazimay an yaqaca inuu dhaco bacdahaa gadaasheeda silatun silada oo tubayinu caddayni macnaaha ujeeddadeeda caddayni. Wayushtaradu waxaa la shardini fii silati mawsuulki alismiyi ismiga ahaa siladiisa waxaa loo shardini an tashtamila inay wadato calaa damiirin damiirka oo yaliiqu munaasib ah bilmawsuuli mawsuul munaasiba, in mufradan fa mufradun, in mufradan ay in kaana mufradan ay ka dhigan tahay. Waka wabacda in wallow kaiira dashtahaar ma jirti, wayaxdifuunaha wayubquuna alkhabar wabacda in wallow kaiira dashtahaar. Kaanada inta la iska xadfo ismigeedii in iyo low gadaashooda kaana iyo ismigeeda la xadfi, khabarkii oo mansuuba la baaqiyeeli sidan oo kale. ويشترط في صلة الموصول الاسمي أن تشتمل على ضمير يليق بالموصول إن مفردا، إن كان هدي يهي مفردا، مفرد هدي يهي موصولك فمفرد عائدكنا مفرد وي، وإن كان مذكرا هدي يهي فمذكر، وإن غيرهما هدي يهينا فغيرهما. نحو جاءني وحيي من الذي كضربته، الذي قال له علنيا. وكذلك المثنى والمجموع واللمد، نحو جاء اللذان ضربتهما والذين ضربتهم. وكذلك المؤنث واللمد، فتقول واحد لدي جاءت التي ضربتها واللتان ضربتهما واللاتي ضربتهن. وقد يكون الموصول موصول إنه نقدا سورو لفظه لفظ مفردا مذكرا ومعناه هنا مثنى نقض أو مجموعا أو غيرهما، وذلك نحو من إيو وما إيو مشترك وي إذا قصد بهما مركلولا قصديو غير المفرد، مفرد waxaan ahayn المذكر ee mudakara. Fayajuuzu waxaa bannaan xiina idin waqtigaasi muraacatu lafdi, lafdiga ilaalintii way bannaan tahay, wa muraacatulmacnaa macnihii in la ilaaliyana way bannaan tahay, ilaa saddex mas'ale mooye soo maana sheegin. Fataquulu waxaad leedahay acjabanii man qaama waman qaamat waman qaama waman qaamuu waman qaamata waman qaamuu waman qumna, oo macnihii aad ilaaliso waa bannaan tahay. Waayahay, calaa xasabi maa shay qadarkii xaal uu ku sugan yahay yucnaa loola jeedo, yucnaa loola jeedo calaa maa shay qadarkii xaal uu ku sugan yahay yucnaa loola jeedo mawsuulka yucnaa bihimaa. Bihimaa miyuu qor mise bihaa? Bihimaa oo tatniya ya aye. Hal mihaal buuba soo sheegay, man keliyuu soo sheegay, ama man iyo maada isaga celi. Bihimaa labada mawsuul man iyo maaduu soo markii hore soo sheegay. Qowluhu xarfiyatan uu yidhi haadaa zaa'idun cala almatni, matniga dib muusa sheeginay, liannahu khaasun bilismiyati, liannahu musanafka khaasun wuxuu goonni ku ahaa sheegitaankiisa bilismiyati isminimada, ismiyada mawsuulka ismiga ahaa. Walidaa sidaa darteeda awjaba wuxuu waajibiyey ishtimaalaha inuu wataa inay siladu wadata cala damiiri, damiir ay wadata. Qowluhu an yaqaca bacdahaa sila uu yidhi, ay silada oo muttasilatun bihaa ku xigta lagama faslin karo ilaa laba shayaa looga faslin karaa bihaa. Waqad yufsalu baynahumaa biljumlati alqasamiyati, jumla dhaar in looga fasliyo way dhici karta, ka qowlihi daaka aladii wa abiika yacrifu maalikan waalxaqu yadfacu turahaata albaatili. Daaka kaa aladii kii weeye yacrifu garanaya maalikan maali garanaya, wa abiika aabbahaadan ku dhaartay, waalxaqu xaqa yadfacu wuxuu celini turahaata albaatili baatilka waddooyinkiisu celinaya. Daaka kaa alladii kii weeye wa abiika aabbahaadan ku dhaartay ee yacrifu garanaya maalikan maali garanaya, waalxaqu xaqana yadfacu wuxuu celiyaa turahaata albaatili baatilka waddooyinkiisa ayuu celiyaa. Maxalu shaahidka Alladii yacrifu maalikan ayaa lagu silayni, wa abiikadana oo qasamena waa lagu fasliyey. Aw nidaa'iya ama jumla nidaa'iya ayaa lagu faslini, ka qowli Farazdaq. Farazdaq ayaa lidi'bin yey wuxuu ku yidhi, ramaa ilayhi min zaadihi, zaadkiisa uu xoogaa cuntadiisii sahaydiisu wax uga tuuray: tacasha fa in caahadtanii laa takhuununii nakun mila man yaa di'bu yastaxibaani. Tacasha cashe di'biyow, fa in caahadtanii haddaad ila ballanto, laa takhuununii inaadan i khayaanin, nakun waxaan ahaanaynaa mila man qola oo kale yastaxibaanii saaxibaya yaa di'bu yayow. Yacni meel cidluu degay Jariir, isagoo meel cidle ee degan, Farasdaq dheh, Farasdaq isagoo meel cidla socotuu ahaa, meel cidluu degay, weliba islaan iyo waxasaas u socday. Meeshii uu dab habeenay ahayd qabow, dab uu shitay, cuntana waa karsanay. Yey ayaa cuntadii soo uriyey, waa u imaaday. Hadduu imaaday yeygan dadkana waa cunaa, khatar waay ninkan keligii waay mogtahay, seefna wuu wataa. Marka si naftiisa uu u badbaadiyo cuntadii uu qayb ka siiyey yeyd, waa uu tuurtuuraya. Markaasuu gabay tiriyey, gabay kanaa ka mid ahaa. Wuxuu leeyahay: nin yahow, haddaad ballan iga qaaddo inaadan ikhiyaanaynin oo aniga aad waxba yeelaynin, cuntada waxbaan kaa siinaa kulaha. Tacasha cashee nin yahowni, fa in caahadtanii haddaad igula ballanto, laa takhuununii inaadan i khayaanin, nakun waxaan ahaanaynaa mila man laba yasdaxibaani saaxibay oo kale yaa di'bu yayow. Yaa di'bu nidahaasu dhexda u geliyuu ku fasliyey, sidaasuu u jeedaa. Hoosta wuxuu ka sheegsheegayaa in lagu damiirka meeshiisa ismi daahir uu dhaco. Wa anta aladii fii raxmat illaahi admacu, fayaa rabbi leyla, fayaa rabba leyla anta fii kulli mawtinin wa anta aladii fii raxmat illaahi admacu. Beyd misraac buu hal misraac uu qoray. Fayaa rabba leyla, leyla rabbigeedii, anta fii kulli mawtinin meel kastaad joogta, wa anta adiga aladii allihii baa tahay admacu aan rajaynaya fii raxmatillaahi, fii raxmatihi inuu yidhaahday ahayd, ismi daahir uu dhigay. Wadcu daahir mowdica almudmar wax la yidhaahda weeyaanoo sabab baana keenaa nugta. Wajumlatun aw shibhuha aladii wusil bihi kaman cindi aladii ibnuhu kufil. Wajumlatun jumlo weeye, ow shibhuha ama jumlo wax shabaho weeye, aladii kan wusila lagu silaynayo bihi maaga. Wadaalika kaman axadka cindii agtayda, kaman iladii axadkii cindii agtayda ku sugnaaday, alladii kii weeye ibnuhu wiilkii kufila la kafaalo qaaday. Ismi mawsuul wuxuu u baahan yahay sile iyo caa'id. Caa'idka waa ka soo hadalnay, waa yahay. Sila maxaa noqon karaya? Al iyo hayru al u kala qaad. Al way imaani doontaa xagga iska dhig. Hayru al mawsuul intiisa kale naskiisa iyo mushtaragiisa isku dar. Laba mid baa lagu sileeyaa: jumla ama shibhu jumle. Jumla ismiye iyo ficliye midkay doontaa ha noqoto, iyo shibhuljumla daraf iyo jaar iyo majruura. Mid walba shuruud buu leeyahay. Jumlada lix shardi bay leedahay. Jumlada silada noqoni lix shardi. Shardiga hore, jumladaasi waa inay khabariye tahay. Jumla talabiye ah ama inshaa'iye ah ma noqon karto sila. Waa yahay, jumladu waa inay khabariye tahay, waa kow. Shardiga labaad, jumlada tacajub macnihii waa inuusan ku jirin, khaaliyatun min macna tacajub, tacajub macnihiisa waa inay khaali ka tahay. Shardi labaad wey. Shardi saddexaad, jumlada jumlo ka hore waa inayan u baahnayn, wax ka hore waa inayan ku xidhnayn, oo jumlo laakiin loo hormariye waa inayan noqonin. Jaa aladii laakinahu ma dhihi kartid. Shardi saddexaad waay. Shardi afraad, jumlada qofka jumlada waa inayan ahayn jumlo qof walba lagu yaqaano, anlaa takuuna macluumatan likulli axad ilaa fii maqaami shumuul watacmiim. Yacni jumlo qof walba lagu yaqaano waa inay. Haddii aad tira ka warran jaa aladii yamshi calaa rijlayni, laba lugood wixii ku socdaa imaaday, hee bini aadam idilaa ku socdaa soo maahan, qof walbaa lagu yaqaana. Jaa aladii xaajibaahu fowqa caynayhi, qof kasta oo xaajibtiisani indhaha ay ka korreeyeen, hee qof ay ka hooseeyeen miyaa jira? Ma jiro. Laakiin fii maqaami tacmiim haddaad u jeeddo oo aad leedahay bini aadam oo dhan ayaa isu yimid, waa bannaan tahay. Laakiin fii maqaami tacmiim iyadoo aadan ku wadin inay jumlada noqoto macluumatan likulli axad laa yajuus. Shardiga afraad wey. Shardiga shanaad, machuudatu lilmukhaatab, qofka aad la hadli waa inuu garanayo, oo ismiga mawsuulda siduu macrifo u noqonaya hadduusan garanayn. Jaa aladii zaaranaa amsi, ninkii shalayna soo ziyaartaa maantana noo yimid.
Nina soo ziyaartayba haddaadan ogeyn ka warran, dee ma lagu silayn karo ilaa fii maqaami tahwiil watafkhiim aa la yidhaahdaa. Meel wax la weynaynayo ama la iscabsigelinayo way bannaan tahay. Fakhashiyahum min alyami maa khashiyahum. Fakhashiyahum waxaa daboolay reer Fircoon, min alyami badda xaggeeda xaal uu ka ahaday, maa wixii khashiyahum daboolay. Maadaasi maxaa lagu silayay? Khashiyahum. Wixii daboolayna horey looma soo sheegin, waa la ibhaaminayaa, sababtoo ah fii maqaami tahwiil wey, waa la iscabsigelinayaa. Fii maqaami tafkhiim haddii ay tahayna waa la mide. Waa yahay. Shardiga lixaad ee u dambeeyo waa inay damiir wadataa jumladu, laazim weeye. Haddii xataa la doono ha la xadfo damiirkaas, laakiin damiir waa inuu meesha yaalla. Lixdaa shardi ayaa la shardinayaa. Lixda shardi, shardiga u horeeya kow, jumlada waa inay khabariye tahay. Shardiga labaad, khaaliyatun min macna tacajub waa inay tahay. Shardiga saddexaad waa anlaa takuuna muftaqiratan limaa qablaha, jumla wax ka horeeya u baahan waa inayan ahayn. Shardiga saddexaad, anlaa takuuna macluumatan likulli axad, shardiga afraad weeye. Shardiga shanaad, an takuuna machuudatan lilmukhaatab, mukhaadabku waa in uu garanayo. Shardiga shanaad, an takuuna mushtamilatan calaa damiirin laa'iq. Lixdaa shardi ayaa loo shardinayaa jumlada silada noqoni. Shibhuljumla ku yimid. Shibhuljumla daraf iyo jaar iyo majruur ayaa loo jeedaa. Daraf iyo jaar iyo majruur sila waxay noqonayaan marka ay taam yihiin. Darafku waa inuu taam yahay, jaar majruurka waa inuu taam yahay. Taam maxaa loo jeedaa? Taam laba arrimood ayaa lagu arrinkaasi hadhow khabar markaan maraynana waan marin doonnaa insha Allahu tacaala. Sideedaba darafka iyo jaarka iyo majruurka afar magac bay leeyihiin: mustaqar, taam, laqwi iyo muxuu ahaa, mustaqar iyo taam, mustaqar iyo laqwi, taam iyo naaqis. Wakaa afartaa magacay leeyihiin. Waa mustaqar, mustaqarun fiihi, mustaqir in la yidhahdana waa dhici karta. Mustaqir kow, laqwi waa laba, taam waa saddex, naaqis. Afartaa magac bay duruufta leeyihiin. Daraf iyo jaar iyo majruurna min baabi tagliib darafaa la iska wada yidhaahdaa. Jaar majruur xataa daraf waa la yidhaahdaa, min baabi tagliib weeye. Haddaba taam maxaa loo jeedaa? Taam waxaa loo jeedaa darafkan iyo jaar iyo majruurka mutacallaqoodii waa xadfan yahay, waa in la garanayo. Mutacallaqoodan xadfan waa in la garanayo. In la gartaana laba arrimood mid baa keenaya. Mutacallaqa caam ah oo koon caam ayaa la yidhaahdaa, sida kaa'inun iyo mustaqirun iyo haabitun iyo koon caam. Koon caam waxaa la yidhaahdaa waa ficliga wax walba uu ka suuroobi karo. Hadda miihaal xaasil oo kale, haabit oo kale, wuu cunay haabit weeye, wuu socday haabit weeye, wuu seexday haabit weeye, xaasil weeye. Yacni ficliga wax walba uu ka suuroobi karaa waxaa la yidhaahdaa koon caama. Sidaa koon caama inuu yahay iyo waxaa lagu garanayaa koon caame ma uusan noqonin, koon khaas weeye, laakiin waa qariina loo xadfay, qariinaa tusinaysa. Labadaas midkuu noqdo ayaa taam la yidhaahdaa. Yacnii darafka waa taam, macnihiisa muxuu yahay? Mutacalliqiisaa la garanayaa, mutacalliqiisa maxduufka ah yaa la garani. In la gartana maxaa keenaya? Waa koon caam ah ama koon khaasoo qariina loo xadfay, labadaa mid un waa inuu noqdaa. Waa yahay. Koon caam markuu yahay mustaqar baaba la yidhaahdaa. Laqwi iyo naaqisna meeshooda waxaan ugu tegi doonaa khabarka insha Allahu tacaala. Darafka iyo jaar iyo majruurkaasina halkaa shardi buu leeyahay, oo waa inuu yahay taam. Taamna waxaa loo jeedaa koon caame waa inuu ku tacalluqaa, ama koon khaasoo qariina loo xadfay waa inuu ku tacalluqaa. Wa kukaa wa jumlatu waa khabar muqadama. Alladii daa mubtada mu'aakhara. Alladii kan wusila la silaynayo bihi asaga wax lagu silaynayo, jumlatun jumlo weeye, ow shibhuhaa ama jumlo wax shabaho weeye. Alladii kan wusila lagu silaynayo bihi mawsuulka lagu silaynayo, ladiiga lagu silaynayo, jumlatun jumlo weeye, ow shibhuhaa jumlo shibhigeed weeye. Wadaalika kaman aladii axadkii hee istaqara cindii agtayda ku sugnaaday, alladii kii weeye ibnuhu wiilkii kufila la kafaalo qaaday. Manta hore Waxaa lagu sileeyey darafka cindiida ah oo istaqaruu ku tacalluqay oo koon caama qariina koon caami weeye, in la xadfo waajiba weeye. Kow, alladiida dambena jumlada ismiyada ayaa lagu sileeyey oo ibnuhu kufila, jumladaasi ayaa sila u ah. Darafka iyo jaarka iyo majruurka mutacalaqooda 9 jeer ayaa waajibnimo loo xadfo. Horta in la sheegaa asal ah, darafka iyo jaarka iyo majruurka mutacalaqooda in la sheegaa asal ah. Sideedaba jumlada ajzaadeeda in la sheegaa asal ah, ficliga, faacilka, mafcuulka, darafka, jaara majruurka, masdarka, xaalada, hebel hebel, waxaan in la sheegaa asal ah. Asalku waa sidaa. In la xadfaana way suroobi karta qaar ka mid ah. Marka la xadfayaana sabab baa keenaya in la xadfo. Balaaqada waxyaaba ay ka sheekayso weye, yani macaaniga waxyaabaha uu ka sheekeeyo weye. In la xadfaana sabab baa keena. Waa yahay. Haddaba darafka iyo jaarka iyo majruurka mutacalliqooda in la sheegaa asal ah, in la xadfaana sabab baa keena. Xadafkaa laba qayb u qaybsamay, jaa'is iyo waajib. 9 jeer iyo waajibi. Sagaalkaa jeer 4 jeer ayaa u fara badan oo muhiim ah. Markay sidan oo kale silo u dhacaan, markay khabar dhacaan, markay xaalo dhacaan, markay nacti noqdaan, afartaasa iyo kuwa kalena way jiraan, insha Allah waa sheegsheegi doonaa. Silatulmawsuuli, mawsuulka siladii, laa takuunu ma noqoto ilaa jumlatan aw shibha jumlatin, jumle ama shibhuljumla mooye. Wanacni waxaan ula jeednaa bishibhiljumlati, waxaan ula jeednaa aldarfa waljaara walmajruura, darf iyo jaar iyo majruur. Wahaadaa kaasi fii gayri silati alalifi wallaami, al siladeeda heyrkeeda wey. Wasayatii waa imaani doonaa xukmuhaa, al siladeeda xukumkeeda wuu imaan doon. Wayushtaradu waxaa loo shardiyaa fi ljumlati, jumladii almawsuuli bihaa wax lagu silaynayay, alaaatu shuruud, saddex shardi, labuu ka tegey. Axaduhaa saddexdaa mid ka mid ee an takuuna waa inay tahay jumlada khabariyatan, khabari waa inay tahay. Khabari waxaa loo jeedaa, jumladu waa khabari haddaad maqasho waxaa loo jeedaa maxtamala asidqa waalkadiba lidaati, kalaamka u aqbalayo waa kalaamka inuu run noqdo iyo inuu been noqdo, labadaba way ka suurowdaa. Marka qaa'ilka aan la eegin, qofka hadlaya aan la eegine, lidaatihi kalaamka laftiisa la eego. Jaaa zaydun haddaan ku idhaahdo, dee runna waa noqon karaa, beenna wuu noqon karaa, kaasaa la yidhahdaa khabar. Idrib haddaan ku idhaahdo, dee run iyo been midna ma noqon karayo, kaasi waxaa la yidhahdaa inshaa'i, weliba talabi waaye kaas. Inshaa talabi iyo hayru talabi u qaybsamaaye. Ka an takuuna waa inay tahay khabariyatan. Athaani ka labaa an takuuna waa inay tahay khaaliyatan mid ka maran min macna tacajubi, tacajub macnihiis waa inuu ka maran yahay. Athaalithu ka saddexaadna an takuuna waa inay tahay hayra muftaqiratin mid u baahan ilaa kalaamin, kalaamka oo qablahaa ka horreeyey mid u baahan heyrkeed waa inay tahay. Faxtaraza wuxuu isaga ilaaliyey bilkhabariyati, khabariyada wuxuu isaga ilaaliyey min hayrihaa khabariyada heyrkeeda, wahiya khabariyada heyrkeedana altalabiyatu walinshaa'iyatu, talabiyada inshaa'iyada wey. Yacni talabiyada inshaha ka guda weyn oo inshaha laba u qaybsamaa, inshaa talabi ah iyo inshaa hayru talabi ah. Amarka iyo nahyiga iyo waxyaabahani waa insha talabina ah, tamaniga iyo tarajiga iyo waxyaabahana waa insha hayru iyo muxuu ficlu afcaashan afcaalulmadxiga iyo inshaaulmadxiga iyo waa inshaa'i, laakiin ma aha talabi. Wahiya alabiyatu walinshaa'iyatu falaa yajuuzu ma banaana jaaa aladii idribhu ma banaana. Jaaa waxaa yimid aladii kii idribhu oo ficlu amar inaad ku silayso, khilaafan lilkisaa'iyi aw kisaa'i baan ku khilaafaynaa warka aw bustaale. Kisaa'i waxaa loogu bixiyaa la yidhahdaa go' weyn asagoo wato, busta asagoo wato ku soo xajiyaa la yidhahdaa. Waa markaa asagoo kacbadii wareegayo busto weyn wato baa la arkay, kisaa'iyaa loo bixiyey, saasay sheegaan. Waa yahay khilaafan lilkisaa'iyi. Walaa jaaanii waxaa ii yimid alladii kii leytahu qaa'imunna ma bannaana, oo leytahu qaa'imun waa inshaa'i, marka laguma silayn karo. Khilaafan lihishaamin, Hishaam iyo weliba Kisaa'i laftii waa ogol yahay, Hishaam iyo Kisaa'i yaa lagu khilaafayaa. Waxtaraza biqowlihi, qowluhu jaaa aladii idribhu, haadihi inshaa'iyatun lafdan wa macnan, lafdiga iyo macnahaba inshaa'i bay ka tahay jumladani. Dalabiyatun saraaxatan, si cad bayna dalabi u tahay. Walaytahu qaa'imun lafdigaasina dalabiyatun dimnan, xagga macna ahaan ayay dalabi ka tahay, laakiin waa inshaa'i. Baqiya waxaa hadhay jaaa aladii raximahu llaahu, jumlada ducaa'iyada ah oo mimaa huwa asagu inshaaun ah macnan xagga macnaha faqad oo keli ah. Lafdiga waa khabar, laakiin xagga macnuhu insha ka yahay.
Id laa farqa bayna alaaثati cinda aljumhuur. Wakhaalafa Maazaniyu, waa khilaafay fi lakhiiri kan dambe, walkisaa'iyuna fi lkulli ayuu ku khilaafay kamaa fi lashmuuni. Wa qowlu shaarixi khilaafan lihishaam uu yidhi ey walkisaa'i ayuu ku wadaa. Walaa xujata lahumaa, Kisaa'i iyo Hishaam xujo uguma sugna fii qowlihi, shaacirka hadalkii. Wainii laraaji nadratan qibala alatii lacallii wain shadat nawaaha azuuruha. Wainii aniga la raajin mid rajaynayaan ahay, nadratan eegma ayaan rajayni, qibala latii tii jihadeeda aan eego. Lacallii allatiida wuxuu ku silaynayaa lacalliida, khilaafka meesha uu ka joogo waa halkaa. Lacallii waxaan mudnahay wain shadad haba fogaato nawaahaa daarteeda dhankeediiba ha fogaatee azuuruhaa inaan ziyaarto. Wa innii aniga la raajin mid rajaynayaan ahay, nadratan daymaan rajayni, qibala latii tii dhankeeda aan rajeeyo, lacallii aan mudnahay wain shadad haba fogaato nawaahaa jahada gurigeediiba ha fogaadee azuuruhaa inaan ziyaarto aan mudnahay. Marka allatii lacallii baa lagu sileeyey. Hishaam iyo Kisaa'i warkaasay wataan. Jumhuurna waxay leeyihiin allatii siladii waa xadfan tahay, jumladanaana tusi iyo ma ahee azuuruhaa ayaa lagu silayni, lacalla khabarkeedaa xadfan, waxaasaa lagu awili. Lianna taqdiiruhu waxa weeye allatii aquulu fiiha, aquulu fiihadaasaa xadfan lacallii oo inshadad ow ana azuurahaa lafdigaasi silatun silo weeye daalatun tusina calaa khabari lacallay tusini, wahiya muctaridatun waxayna kala dhex gashay bayna silati waalmawsuul. Walaa fii qowlihi shaacir hadalkiina daliil uguma sugnaa wamaadaa casa alwaashuuna an yataxadathuu siwa an yaquuluu inanii laki caashiqun. Wamaadaa shaygeebaa casaa, wamaa shaygeebaa daa alladii kii uu yahay, wakaa maxalu shaahidkiiye. Wamaa shaygeebaa daa kii alladii kii uu yahay casaa ay mudan yihiin alwaashuuna kuwii dadka isku dirayey an yataxadathuu inay ku sheekeeyaan siwaa an yaquuluu inay yidhaahdaan mooye inanii aniga caashiqun mid jecel ayaan ahay lakii adigaan ku cishqisanay. Hee, qolyaha nugu isku diray maxay sheegi karaan? Wuu ku jecel waxaan ahayn mayay dhihi karaan kulaha? Taas bannaankay taallaan, maba la qarinay. Wamaa shaygebaa daa kii uu yahay casaa ay mudan yihiin alwaashuuna kuwii dadka isku dirayey an yataxadathuu inay ku sheekeeyaan siwaa an yaquuluu inay yidhaahdaan mooye inanii aniga caashiqun mid cishqisan ayaan ahay lakii adiga ku cishqisan gabar yahayni. Wamaadaadaas wey maxalushaahidka oo casaadaas tarajiga lagu sileeyey. Markaa daliil uguma sugna. Maxaa dhacay? Liimkaani ana daa mulqaat, daada mulqaad baaba laga dhigi karaa, laa mawsuula inaan laga dhigin ayaa suuroobi karaa. Muxaqiqiin waxay leeyihiin casaada waa laga soo reebi, warkaasuu wadaa. Waxtaraza wuxuu isaga ilaaliyey biqowlihi shaacirka hadalkii wa biqowlihi musanifka. Waxtaraza wuxuu isaga ilaaliyey bigayri muftaqiratin. Ha, waxtaraza de wuxuu isaga ilaaliyey bikhaaliyatin min macna tacajub, sax, macnaa tacajub waa inuu khaali ka yahay. Wuxuu isaga ilaaliyey min jumlati tacajubi, tacajubka jumladiisa. Falaa yajuusu ma bannaana jaaa aladii maa axsanahu, jaaanii waxaa ii yimid alladii kii maa shay cadiima axsanahu wanaag badiyey, ma bannaana. Wain qulnaa ama nidhaahno inahaa jumladaasi khabariyatun, khabari weeye ha la yidhah haddii la doono. Waxtaraza wuxuu isaga ilaaliyey bigayri muftaqiratin uu yidhi ilaa kalaamin qablaha, hadal ka horreeya waa inayan u baahnayn, min naxwi jaaa aladii laakinahu qaa'imun ma bannaana. Fa ina haadihi aljumlata jumladani tastadci waxay u wacanay sabqa jumlatin jumlo hormarideeda ukhraa ee kale, jumlo kale inay ka hormarto ayaa laazim ah, naxwu maa qacada zaydun laakinahu qaa'imun la yidhaahdo. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa fi darfi waaljaari waalmajruuri an yakuunaa taamayni, laba taam waa inay yihiin. Taamna waxaa loo jeedaa mutacalaqooda waa in la garanayo, imaa koon caami waa inuu noqdaa ama imaa koon khaasoo qariino loo xadfe waa inuu noqdaa. Hoostuu ka sheegaya, idinkaa fiirinaya. Wanacni bitaami waxaan ula jeednaa an yakuuna waa inuu yahay fi lwasli ku sileen bihi lagu sileeyo madkuurkaasi oo darf iyo jaar majruur in lagu sileeyaa waa inay ku sugan tahay faa'idatun faa'iido. Naxwu jaaa aladii, jaa waxaa yimid aladii kii istaqara cindaka dheh, aw iladii kii fi daari istaqara fi daari. Waalcaamilu fiihimaa ficlun weeye maxduufun la xadfay wujuuban waajibnimo loo xadfay. Wataqdiiru waxa weeye jaaa aladii istaqara cindaka aw aladii istaqara fi daari. Fain lam yakuunaa haddayan ahayn taamayni lam yajuz ilwaslu bihimaa in wax lagu sileeya ma bannaano. Falaa taquuluu dhihi maysid jaa aladii bika, bika xageed ku tacallujinay la garan maayo. Walaa jaa aladii alyowmana ma bannaano. Wa sifatun sariixatun silatu al wa kownuhaa bimucrabi alafcaali qal.
Wa sifatun sifa weeye, sifada oo sariixatun sifanimo ku cad, silatu al, al siladeeda. Wa kownuhaa ahaanshaheeda bimucrabi alafcaali, min mucrabi alafcaali ay ka mid tahayna, qalla wuu yar yahay. Yacni wuxuu leeyahay asha mawsuulada, horta ashu mawsuulada waa khilaaf, waa taan ka soo marnay, khilaaf baa ka jira, saddex qool ayuu soo sheegay. Ashu mawsuula way noqotaa, maya mucarafay noqotaa, maya mawsuul xarfiyay noqotaa. Saddexdaa wej ayuu soo sheegay, mawsuul xarfiya ugu daciifsanaa. Ashi mawsuulada ahayd sida jumhuur ay wadato waxaa lagu sileeyaa sifo sariixa ah. Sifo sariixana saddex arrimood ayaa la isla ogol yahay inay tahay: ismi faacil, ismi mafcuul, amhilatu mubaalaga. Saddexdaasaa la isla ogol yahay. Waxaa la isku khilaafsan yahay sifa mushabbaha. Sifa mushabbaha musanifka wuxuu wadaa in lagu silayn karo. Bacdi naxwiyiinta ka midana waxay leeyihiin sifa mushabbaha ah sifa sariixa ah ma aha. Waxayna sida u leeyihiin sifada mushabbahada ah waxoogaa ficligay ka yar fog tahay, camalkeeda hataa ficli kagama dayan haysee ismi faacilay kaga dayan hayse, oo asifatu lmushabbahatu bismi alfaacil baa la yidhaahdaa, oo sifadii lagu shabahay ismi faacil. Marka ficliga maadaama ay ka fog tahay sifo sariixa ah ma aha. Mar haddayan ahaynna asha gashaa waa mucarifa ee ma aha mawsuula, iyo ma aha sifo weeyaan lafteedo ficliga waxoogaaba ha ka fogaatee sifanimada lagama saari karee, asheeda waa mawsuula. Khilaafkaasaa sifada mushabbahada ku jira. Waxaa la isku waafaqsan yahay ismu tafdiilka iyo ismiga yaa uu nisbe la geliyey iyo qoladaasi asha gashaa waa mucarifa, waa biitifaaq, mawsuula ma noqon karayso, sidaa ayuu u jeedaa. Waxaa marka hadal badan u baahan, hadal fara badan u baahan, khudladhina hoosuu ka qorayaa, waqtigana waa nugu dheeraanayaa. Asha bal horta aan dhameeyo muxuu ahaa sharaxa. Wa sifatun khabar muqadam weeye, silatu al ayaa mubtada mu'akhara. Wa silatu al, al siladeeda, sifatun sifa weeye, sifada oo sariixatun sifanimada ku cad. Sideedaba mubtadaha iyo khabarka baabkiisana waa ku gaari doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa la doonayaa mubtadaha inuu macrifo yahay, khabarkana nakiro yahay, sidaasa asal ah. Zaydun akhun in la yidhaahdo ama zaydun qaa'imun in la yidhaahdo, mubtadaha waa inuu macrifo yahay, khabarkuna nakiro yahay, taasaa asal ah. Waxaa dhici kartaa mubtadaha iyo khabarka labadaba macrifo inay noqdaan, labadaba nakiro inay noqdaan, mubtada hadduu musawaq haysto iyadana waa suuroobi karta. Laakiin waxaan la ogoleen oo khilaafna waa jiraaye, mubtadaha inuu nakiro noqdo, khabarkana macrifo noqdo, taasi waa waxoogaa baa ka jira. Jumhuur inay ahaayeen malayni waa diidan yihiin, qaar ayaa ogol. Haddaba waa sifatun waa mubtada haddaan ka dhigno, sariixatunna nacti aan uga dhigno, waa nakiro musawiq haysata, laakiin silatu al ayaa macrifo ah. Marka inaan wasifatun sariixatun mubtada inta aan ka dhigno nakiradaasi, silatu al oo macrifo ee aan khabar uga dhigno, arrinkaasi jumhuur ma ogola. Ee waxay leeyihiin silatu al ayaa mubtada, mar walba macrifadaa mubtada ah. Wa silatu al, al siladeeda, sifatun sifa weeye, sifada oo sariixatun sifanimo ku cad. Wa kownuhaa damiirka xaggeed u celini? Kownuhaa al u celi waa yahay, bimucrabil afcaalina shay maxduufay ku tacalluji. Muxuu noqonayaa? Wa kownuhaa asha ahaanshaheeda mawsuulatan mid lagu sileeyey ay tahay bimucrabi alafcaali, afcaasha la icraabaya lagu sileeyaa, qalla waa yaryahay. Waxaa kaloo bannaan kownuhaa damiirka silada inaad u celiso bimucrabil afcaali, ba'daa min noqoni markaa, oo mintii tabciidiyada macnaheedii bay noqoni, oo wuxuu noqonayaa wa kownuhaa silada ahaanshaheeda bimucrabi alafcaali, min mucrabi alafcaali, afcaashii la icraabaya mid ka mid ay noqotaa, qalla wuu yar yahay. Yacnii sifo sariixa lagu sileeyaa soo maahan? Haa, ficligiiyo ficli mucraba al in lagu sileeyaa qaliil weeye. Ficli mucrab muxuu u jeedaa? Ficli mudaaric. Ficli mudaaric in lagu sileeyaa laba saddex madhab ayaa la isugu khilaafsan yahay. Qolo bataatan waa diidan yihiin, qolona waxay leeyihiin daruuratu shicri unbaa loogu silayn karaya. Ibnu Maaliga iyo kuufiyiin inay ahaayeenaan u malaynayaa, iyo iyagu waxay leeyihiin waa bannaan tahay, tawasucay ku bannaan, waa qaliil, wuu yar yahay, waa sida hadda uu sheegayaba, waa yar yahay, laakiin waa iska bannaan tahay, mamnuuc ma aha. Qolo bataatan maba la arki karay leeyihiin, qolona waxay leeyihiin shicirka iyo gabayadaa lagu arki karaya iyo danay kugu khasabtay daruura. Ibnu Maalik iyo qolo uu la socdo inay kuufiyiin ahaayeenaan u malaynayaayana waxay leeyihiin tawasucuu ku bannaan yahay, waase yar yahay.
Saddexdaa wej ayaa la isugu khilaafsan yahay. Alalifu wallaamu, alif iyo horta al muxuu dhihi lahayo alalifu wallaamu uu leeyahay? Baabu al ayaan ku gaari doonaa, waa sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Alalifu wallaamu laa tuusalu, laguma sileeyo, ilaa bisifati sariixati mooye. Qaala almusanifu wuxuu yidhi fii bacdi kutubihi, wuxuu ku yidhi: waacnii, waxaan ula jeedaa bisifati sariixati isma alfaacili naxwu daarib wasma almafcuuli naxwu almadruub wa sifata almushabaha. Wuu ku daray markaa sido naxwu alxasan alwejhi, naxwu alxasan alwejhi. Fakharaja, waxaa baxay naxwu lqurashiyi, yaa uu nisbada kii watay, walafdal ismu tafdiilkii ayaa baxay. Wa fii kowni alalifi wallaami, al ahaanshaheeda addaakhilataynii ay galay calaa sifati lmushabahati, sifada mushabahada galay, mawsuulatan ay noqotaa, khilaafun ayaa ku sugan. Waqad idaraba wa fii kowni alalifi wallaami, al ahaanshaheeda ayay ku sugan tahay addaakhilatayni ee galay cala sifati lmushabahati mawsuulatan ay noqotaa ayay ku sugan tahay khilaafun khilaaf. Waqad idaraba, waxaa isbaraanbaray, waxaa iskhilaafay, isdabamaray ikhtiyaaru shaykh Abilxasan ibnu Cusfuur, Ibnu Cusfuur walkiisi doorashadiisi ayaa iskhilaaftay fii haadihi almas'alati uu doorto. Fa maratan qaala, wuxuu yidhi: inahaa ashaa sifada mushabahada gashaa mawsuula weeye, mawsuulatun weeye. Wa maratan marna manaca daalika, arrinkaa wuu diiday. Waqad shadda, waxaa shaada waslu alifi wallaami, al in lagu sileeyo bilficli lmudaarici lagu sileeyo. Wa ilayhi ka ayuu ashaara musanifka ku ishaaray biqowlihi hadalkii wa kownuhaa bimucrabi alafcaali qal uu yidhi. Wa minhu waxaa ka mid a qowluhu, shaacirka hadalkii: maa anta bilxaakami turdaa xukuumatuhu wala lasiili walaa dira'yi waljadali. Maa anta adigu bilxakami xaakim ma tihid, xaakimka al turdaa ee raadi laga yahay xukuumatuhu, xukuumadiisa raalli laga yahay, walal asiili asiilna ma tihid, walaa dira'yi ra'yi mid u saaxiibeena ma tihid, waljadali jadal mid u saaxiibeena ma tihid. Beydkani waxaa iska leh muxuu ahaa? Maanta bilxakami turdaa xukuumatu waxaa iska leh Akhdal, may Farasdaqa iska leh. Waxay arrinta ku timi Cabdimalik bin Marwaan waagu amiirilmu'miniin ahaa ayaa waxaa u yimid nin reebaadiye oo gabayaana ah, reebaadiya baadiye ka yimid wuu u yimid. Markaasuu doonaya inuu u gabyo oo ammaano waxoogaa ka helo. Boqorrada waxaasa wax looga qaadan jiray, mogtahay. Waxaa la joogaa Cabdimalik saddex nin oo fuxuulu shucaraa la yidhaahdo, shucarada raggii ugu khatarsanaa, Jariir, Farasdaq, Akhdal, saddexdanaa la jooga. Ninkan reebaadiyaha saddexdan ma yaqaano. Wuu soo galay, wuxuu yidhi de markuu salaamay, waa kuu gabyaya. Wuxuu yidhi: bal adig gabay intaadan bilaabin waxaan ku weydiiyey beyd carab ay sheegto, maa huwa amdaxu beytin qaalat alcarabu fi lislaami kulaha, maa huwa aqbaxu beytin, muxuu ahaa amdax waxaa ka horreeyey, maa huwa adamu beytin qaalat alcarabu fi lislaam, beyd cay ah oo carab islaam dhexdiis ay ku gabayday kii ugu horreeyey kee ahaa buu yidhi, kan ugu xun kee waayuu yidhi. Wuxuu yidhi qowlu Jariir, Jariir hadalkii oo kee ahaa: faquda darfa inaka min Numayrin falaa kacban balaqta walaa kilaaban. Faquda darfa, Farasdaquu caynayey, faquda darfa isha lab, Farasdaq min buu caynayey, faquda darfa isha lab, inaka min Numayrin, adiga reer Numayr baad ka mid tahay, falaa kacban balaqta walaa kilaaban, reer qoladaa ma gaartid, marka indhaha la hoos u laab, waa nin liitaa tahay. Muxuu ah beydkaasaa ugu ah waa yahay. Sadaqta buu yidhi, waa asabta, run baad sheegtay. Maa huwa amdaxu beytin qaalathu lcarabu fi lislaam buu yidhi. Haddana beyt islaamka dhexdiisa la isku ammaano kee? Wuxuu dhahay qowlu Jariir haddana maxaa weeye? Alasta khayra man rakiba almadaaya wa anta alcaalamiina butuuna raaxin. Alasta miyaadan ahayn? Jariir wuxuu ammaanayey Cabdimaligan laftiisa. Alasta miyaadan ahayn khayra man rakiba almadaaya, gaadiid wax fuulo kan u khayr badan soo ma tihin, wa anta alcaalamiina, makhluuq oo dhanna kan ugu deeq badan, butuuna raaxin, calaacal wax laga bixiyo soo ma tihin? Wuxuu yidhi sadaqta wa asabta. Maa huwa araqu beytin qaalat lcarabu kulaha, beyd islaamo lagu ammaano beydka ugu khatarsanaa kee way kulaha? Qowlu Jariir kulahaasna haddana Jariir hadalkiisii: ina alcuyuuna alatii fii darfiha xawaru Qatalanaa uma lam yuxyina qatlana yusricna da lubi xataa laa xaraaka lahu wahuna adcafu khalqillaahi insaana. Beydkaasaa ugu khatarsan kulahaa. Adu beydkaasaa ugu khatarsan waa yahay. Sadaqtuu yidhi haddana waa run baad sheegtay. Qowlu Jariir waa heesna. Kolaasuu yidhi, Jariir ma taqaana adiga? Maya, ma aqaanuu yidhi. Inaan arkana waaba jeclaan lahaa ninkaasi, aadaan u jeclahay, mana aqaano. Waa kanuu dhahay Jariir. Haa, kan miya? Haa. Kanna wuxuu yidhi Farasdaq waaye, kanna Akhdal waaye. Labadii kaluba caayey markiiba kii reer baadiyaha ahaa. Labadii markuu caayey kadib Akhdalaa soo kacay, kanuu caaynayaa muxuu ahaa reer baadiyaha. Beydkanuu akhriyey, yani abyaadkanuu soo akhriyo fara badan, beydkanaa ka mid ahaa. Ma anta adigu ma tiidniyo reer baadiyaha ah bilxakami nin xaakima alturdaar laga raadi yahay xukuumatuhu. Hee, nin xaakim inta laga dhigtay xaakimnimadiisa laga raali yahay oo dadka inuu kala xukmiyo loogu talagalay ma tiid, maxaad xukmin kartaa? Walal asiile nin qolo fiican ka dhashana ma tiid, reebaadiye xunoo hadda yimidaad tahay. Walaa dira'yi caqli nin u saaxiibe ma tihid. Waljadali afdahannimo nin u saaxiibeena ma tihid kulaha. Afartaa arrimood mar haddaadan ahayn warkaada laguma jiro. Ma anta adiga bilxakami mid wax xukmin kara ma tihid. Alturdaa ee laga raali yahay xukuumatuhu xukuumadiisa laga raali yahay. Walal asiili nin qolo fiican ka dhashana ma tihid. Walaa dira'yi caqli nin u saaxiibe ma tihid. Waljadali afdahannimo nin u saaxiibeena ma tihid. Maxalu shaahidka maxay tahay? Ma anta bilxakami atturdaa. Atturdaa in la yidhaahdo asha shamsiye oo kale laga dhigo waa bannaan tahay. Al turdaa in la yidhaahdana waa bannaan tahay, maadaama mawsuulka iyo siladiisu ay kala fakisan yihiinoo wasli aan lagu aqoonin fasli lagu yaqaano, sida fasli oo kale in laga dhigo oon ta'da lagu shidin oon lagu idqaamin al turdaa la yidhaahdana waa bannaan tahay. Wa hada kani cinda jumhuuri lbasriyiina makhsuusun bishicri, waa sidaa sheegay. Wazacama almusanifu fii gayri hada alkitaabi, wuxuu ku sheegay annahu shicrigani laa yakhtasu khaas kuma ah bihi, annahu wasligani, annahu kusilayntani laa yakhtasu khaas ma aha bihi shicri gabayga khaas kuma aha, bal qad yajuusu inuu bannaanaa suurowdaa fi likhtiyaari inuu ku bannaanaado. Waqad jaaa waxaa yimid wasluhaa silaynteeda biljumlati alismiya, jumle ismiya iyo wabidarfi darf in lagu sileeyo, labadiina la maqli shuduudan shaadnimaa loo maqlay. Fa min alawali jumle ismiyo lagu sileeya waxaa ka mida qowluhu shaacirka hadalkii: min alqowmi rasuulullaahi minhum lahum daanat riqaabu bani macadin. Mina ana anigu min alqowmi qolaan ka mid ahay, alrasuulullaahi aladiina qolada oo rasuulullaahi ilaah rasuulkii minhum ayaga uu ka mid yahay, minhum lahum qoladaasi daanat waxaa u khuduucay riqaabu bani macadin, reer bani macad luqumahoodii ayaa u khuduucaye. Yani wuxuu leeyahay aniga qoladii rasuulkaan ka mid ahay calayhi salaatu wasalaam, Bani Haashim baan ka mid ahay waay. Kow, reer Bani Haashimna waxaaba ka amar qaataayoo u khuduuca carabtan Cadnaaniyiinta la yidhaahdo, reer Quraysh oo dhan ayaa u khuduuca sida ay u jeedaan. Min alqowmi qolaan ka mid ahay alrasuulullaahi minhum, maxalu shaahidkii weeye, aladiina qolada rasuulullaahi ilaah rasuulkii minhum ayaga uu ka mid yahay. Lahum qoladaasi daanad waxaa u khushuucay riqaabu bani macadin, reer Bani Macad luqumahoodii ayaa u khushuucay. Macad binu Cadnaan. Carabtaa laba qayb u qaybsataa carabta hadda joogto ee Qaxdaaniyiin iyo Cadnaaniyiin. Qolada Cadnaaniyiinta waa qolada rasuulka uu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam, waana qolada la yidhaahdo Mustacriba. Mar dambe ay carab noqdeen, waagii hore carab ma ayan ahayn. Waa yahay. Lahum daanat riqaabu bani macad. Maxalu shaahidka waxa weeye min alqowmi alrasuulullaahi minhum oo asha ku jirta mawsuul wey. Waxaad ku garanay rasuul ayuu idaafeeyey. Al iyo idaafana lama kulmin karo ilaa fii khamsi masaa'il, shan mas'ala waxaan ahayn al iyo idaafa in la isu keenaa ma bannaano. Shantaa masala afar ka mida Ibnu Maaliga matniga saari doonaa baabulidaafa markaan gaarno, hallaa waa ku dari doonaa insha Allah. Waa yahay. Wa min athaani waxaa ka mid ah daraf in lagu sileeyaa qowluhu shaacirka hadalkii: man laa yazaalu shaakiran cala almaca fahuwa xarin biciishatin daati sica. Man qof laa yazaalu aan ka zuulaynin shaakiran mid ku shukrinaya inuu yahay cala almaca, cala aladii macahu waaye waxa uu haysto, fa huwa qofkaasi xarin wuxuu ku habboon yahay biciishatin qaab nololeyd oo daati sicatin waasacnimo, daati sacatin waasacnimo u saaxiiba. Yacni wuxuu leeyahay Qofka waxa uu haysto allihiisa kaga mahadinayo, kaga shukrinayo, Alla ilahay qofka wuxuu ku fiican yahay nolol fiican inuu helo yuu ku wanaagsan yahay. Man qof laa yazaalu aan zuulaynin shaakiran mid shukrinaya inuu yahay cala aladii kii macahu agtiisa ahaa inuu ka shukrinayo aan ka zuulaynin, fa huwa qofkaasi xarin mid ku habboon weeye biciishati nolol ayuu ku habboon yahay, nolosha oo daati sicatin waasicnimo u saaxiiba. Hoostaa idinkaa ka aqrin doonaa, laakiin aan dulmaro. Asha mawsuulada ah ee marka ay mawsuulo tahay, dee mawsuulka mabni weeye dhammaantii, fii maxalli kadaa buu yaalla, maxalu rafcin, maxalu nasbin, maxalu jarin. Kow, siladana jumlooyinka aan maxalka icraabka ku lahayn ayay ka mid tahay. Jumlooyinka carabiyada 14 jumlo weeye, carabiyadoo dhan jumlooyinkooda 7 maxalka icraabku male, 7na maxalka icraabku leeyihiin. Toddobada aan maxalka icraabka ku lahayn jumlada silada dhacda ayaa ka mid ah. Waa yahay. Haddaba ashan mawsuulada ah maadaama suuratu xarfin ay leedahay, waxaana lagu sileeyey wasfi sifa sariixa soo maahan. Markaan iraahdo jaaa daaribu, jaaa daaribu, asha waa mawsuula, daaribna waa sila, siladan icraab ma leh lafdan walaa maxalla, midna icraabku ma leh. Daaribu damadan saaran maxay tahay? Waa marfuuc maanti, ilaa icraabba ma uusan lahayn, silada icraab ma ayan lahayn. Ashan mawsuulada ah suuratu xarfin bay leedahay, ashii mucarifada ahayd ayay la suuro tahay. Mar haddii ay la suuro tahay, lafdan walaa maxallan midna icraabkuma qaadi karto. Maxaa lagu samaynayaa marka? Icraabkeedii ayaa la soo qaadi, silada ka dambaysa ayaa la saari. Siladu waa hadduu wasfi noqdo, siladaasi ayaa la saari. Icraabkeedii wuxuu ka daahiri silada ka dambayso. Amaa ashi lafdan wa maxallan midna maanta icraabkuma leh, maayo lafdigeeda mabni buuba ahaan lahaa, maxalkeeda icraabkii fuuli lahaana wuxuu ka daahire silada ka dambayso. Jaaa daaribu markaad icraabi waxaad leedahay jaaa ficil maadi, adaaribu faacil marfuuc. Waxaas waa markaan arrinta sahlayno, laakiin marka la kala tuurayo si dhab ah waxaad leedahay adaaribu al faacilu jaaa mabniyun cala asukuun laa maxala lahu min alicraab. Alfaacilu jaaa mabniyu cala sukuun laa maxala lahu min alicraab, lianna icraabahu intaqala minhu ila asilati bacdahu caariyatan. Icraabkiisii wuu ka guuray al, wuxuuna u guuray silada ka dambayso caariya, wuu ka caariya qaatay. Kow, daarib maxaad leedahay? Daarib silatu al laa maxala lahu min alicraab, walaakin dahara fiihi icraabu al caariyatan. Al icraabkeedii ayaa ka muuqday, caariye ahaan ayuuna uga muuqday. Idinkaa hoos ka aqrinaya, khudarigaa si fiican u qoraya. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed.